Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiye Faysal iyo dhammaan meeyarka iyo rag iyo dumarba, waa salaamantihiin. Horta dhibaatada badqab la'aanta gaadiidka ama arrintan aynu halkan imika u fadhino, dadkeenna 80% ma fahamsana wax allaaliyo wax looga jeedo iyo wuxuu yahay, iyo dadna siyaabo kalaabay isaga qaadan karaan oo mashruuc hunguri lacag lagu doonayo ayaabay isaga qaadan karaan. Laakiin 20-ka garanaya af Soomaaligan ay wax ugu sheegayaan dadku, waxaa laga yaabaa in ay xataa af Soomaaligeennaa ku fahmin ee ay u baahan yihiin in loo sii jilciyo. Waayo rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam, khaadimu nnaas xasba cuquulihim. Marka anugu af Soomaaligii suuqaan ugu sheegayaa, markaad dhakhtarka tagto wuu ku waraystaa, dabeedna wuxuu kuu diraa meel la yidhaha shaybaadh. Shaybaadhkaasaa dabeedna dhiig kaa qaada oo raaja ku saara oo maxay eega, dabeedna warbixin buu u soo qoraa wixii aad qabtay ah. Markaasaa dabeed kaa dhakhtarkii kula noqotaayoo dawada lagu qoraa. Haddii adigoo caloosha ku xanuunaysa intood dhakhtarka tagto uu kiniinkii madaxa kuu qoro, dee shaybaadh baana soo marin wey. Markaa runtii wuxuu uga dhigan yahay shaybaadhkii, waana arrin aad loogu baahnaayo muhiima. Innaga berihii hore kalawdii waxbaan maqli jirnay oo mana anaan qaadan jirinoo dee horta Xamar iyo baan igu horreysay aan ku bartay, may lahayn casri, si adagna looma kantarooli jirin gaadiidka. Haddaad doonaysaan mashruucani inuu shaqeeyo, horta qaar iyagaaba u baahan oo soo doonan, oo ninka dee baabuur iibsanayaa dee waxaan wada electroniga inuu ilaa il walba iskaga eego oo ka badan inta aad ka dhigteen idinku standardka Somaliland standard intaa ka dhigteen in ka badan buu u baahan yahay oo ah optional in loo eego oo qiimo gaara laga xisaabiyo. Waxaa ka mida uu kow ka noqday, anigu tiradu inay intaa ka badan tahay baan moodaya, waxaa la yidhi 300 iyo waxoogaabaa sanadkii nagaga dhinta gaadiidka. Waxaa qallibmaye maalin walba la maqlayaa, waabaynu doobir badannahay. Anigu waxaan islahaa 3000 maaba laydinkaga dhintaa. Ta ku xigtaa waa arrintan wadda xumida oo dee dadaalkeenna waynu wadnaa intii karaankeenna, laakiin weli kow ma joogno. Meeyarkana waxaan ku raacsanahay berigii xeerka caasimadda uu soo saarayey ninkii la odhan jiray meeyarkii hore ee ka horreeyey Jiciir ayaa 3 bilood consultant u noqday. Shan magaalo ayaa soo qaatay xeerka caasimadaha. Ka Addis Ababaa ka mid ahaa. Addis Ababa waxaa la sameeyaa, waxaa jirta intaasoo sannadood, 10 sannadood ayaa cashuur ay dowladda dhexe leedahay si loo hormariyo waddooyinka magaalada caasimadda ayaa lagu kabaa. Marka arrintaa inaad tixgelisaan oo waddooyinkii haddii ay kalowdeedii halka inaga haysto waddooyinkuna inoo hagaagaanna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira dee labadan magaalo naaxnaaxay ee Gabiley iyo Berbera, dee way dhiseen waddooyinkii, ilaan caasimaddu waa caasimadoodiiyo iyaga laftoodu. Burciyo Hargeysa waxaa looga soo jaro oo dee cadaaladdii baa iyaduna ku jirta. Hadday iyagu laba kastam heleen, dee kuwii ka waaweynaaye ka dadka badnaa ayaa daawaha ku socda. Waxaan ku soo koobayaa arrintan taraafiga. Taraafikanu aad buu u jilicsan yahay oo horta dee calaamadihii uma dhamo waddooyinka oo intan aynu leenahay.
Ayaan xataa calaamadooyinka in la xoojiyaa way wanaagsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan istab yaroo halkan ahoo goolada oo ay ahayd inaan dusha ka soo wareego ayaan hoosta ka xaday. Dabeedna siidhigii taraafigaan ku baraarugay, waan joogsaday. Baabuurkayguna beersal buu leeyahy. Inaan dhallinyaro ah buu ahaa taraafiga iyo laba inoo halkaa markuu isa soo taagay ayaan muraayadda dejiyey. Siduu dab ku joogsaday intuu naxay ayuu yidhi, "Allah, waa Cali Gure, waa Mujaahid Cali Gure oo sharciga jebiyey ku darbaan." Kolkaasuu yidhi, "Oo sharciga jebiyey." Waxaan ku uhi, "Muxuu qorayaa xeerku qofka waddo qalada mara?" Kolkaasuu yidhi, 10,000. $5 oo keliya jeebka ay igu jirtaa. Kolkaasaa yidhi, "$10, 10,000 soo maaha? Haa, inta kalena waa xaale adiyo saaxiibkaa ku qadeeyo." Sharcigu ixtiraam ma yaqaano, Mujaahid Cali Gurey ma yaqaano, kani waa hebel ma yaqaano, waa in loo wada sinaadaa. Marka haddaan dembi galay laygagama dayn karaysid. Waxaa tahay mujaahid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.